Halkan loogu dabaaldegi maayo siyaasi la soo dhoweynayo sida madaxweyne ama ra'iisul wasaare, balse waa soo dhoweynta xulka kubadda cagta gobolka Haylaan. Madax iyo majo maanta looma kala maqnaa soo dhoweynta xulka. Waa maalin gaara oo qiimo badan u leh shacabka gobolka Haylaan, waana maalin dareenka shacabku aad u sarreeyo. Qoryaha waaweyn oo aan tiro lahayn ayaa maanta halkan ka dhacaya. Dhawaqa dhagaha soo gaarayaana waa xabad maanta loogu dabaaldegayo farxadda xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan. Haddaba soo dhoweynta maanta loogu sameeyey caasimadda gobolka Haylaan ee Dhahar waxaa hormuud u ahaa maayarka degmada Dhahar, taliska qaybta booliiska iyo shacab weynaha degmada Dhahar. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Dhahar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhahar.
Weliba caasimadda degmada Dhahar ee caasimadda gobolka Haylaan waa maalin maalmaha uga duwan bulshada reer Dhahareed. Waa maalin ay soo baxeen 6dii subaxnimo, haddana ay joogaan 6dii maqribnimo. Waana rajaynayna guushii maalinta xulka halka ka ambibixinayseen inay guusha keenayaan xulkii aan dirsannay. Waan u hambalyaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa hooyooyinkii iyo gabdhihii iyo wiilashii iyo aqoon-yahankii iyo odayaashii ilaa maanta bacadka taagnaana. Waxaan leenahay iyagana hambalyo, hambalyo. Bulshada reer Dhahareed si fiican baa u soo dhoweyseen xulkiinni.
Barxadada Dhahar wuxuu ku soo hambalyeynaya oo ku soo diyaariyey oo ku soo dhoweeyey si diiran oo yaab leh oo laga qayriyey oo faraha looga gubtay isboortigii koobka ka soo qaaday gobolka Nugaal Garowe ayaanu ku soo dhoweynay gobolka Haylaan si diiran oo aninaba caadi ahayn. Dee waxay la tahay TV-yadana waa laga daawanaya caawa, iminkana waa noo jeedaaniin laamigaanu dhex taagannahay dhex mara magaalada.
Waxaa gaar ahaan u hambalyaynayaa gobolka Haylaan oo maanta dhallinyartii koobka qaaday dareen aad u sarreeya oo farxadeed lagu soo dhoweeyey. Waxaa weeye waxaan ku dhiirigelinaynaa sportiska inay macnaha xirfadooda ay siyaadiyaan oo ay kor u qaadaan si ay u noqdaaneen xirfadlayaal sportis oo caalami.
Haddii Dhahareed la keenay koobkiina waa galab saddexaad oo farxad leh. Insha Allahu farxaddaas waxaa wadaaga dhammaan gobollada bariga oo shanta ah. Dhammaan farxaddaa way wadaagaan, min Karkaar ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Sanaag ilaa iyo Highland, dhammaan way wadaagaan. Gardafuul aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Maanta hortaaganahay barxaddii Dhahareed oo lagu dabaaldegayay guushii ay xulka Highland ay ka soo hooyeen koobkii tartanka gobollada Puntland. Marka ugu horreysa waxaan u mahadcelinaynaa wasaaradda sboortiska iyo dhallinyarada ee Puntland sida wanaagsan ay u qabanqaabisay iyo xulka ay finalka ay la cayaareen ee Nugaal. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa farxadda tan runtii guusheeda keenay coachka, tababaraha iyo playeriinta iyo runtii guddoomiyaha sportska, kulligood waa mahadsan yihiin.
Waxaan hambaliyo u dirayaa xulka gobolka Haylaan. Madaxweyne Tuujana waa soo dhoweynaynaa. Runtii guul taariikhi ah oo maaragtay aanan hadal lagu soo koobi karin baa ka dhacday isboortiga gobolka Haylaan guud ahaan, madaxdooda iyo iyagaba aad baan ugu hambaliyeynayaa.
Haylaan sanadka waxay dhigtay taariikh cajiiba. Shacabka degmada Dhaharna waa mid soo dhoweynta xulkooda aad ugu faraxsan. Waa Maxamed Faarax Awaare, warbaahinta caalamiga Somali Channel, Dhahar.